Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir guddoomin doona shirka wadatashiga heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ee Qoorqoor, ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdiwaare, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Cali Nuur Gacal iyo ku-xigeenadiisa, xubno ka tirsan golayaasha heer federaal iyo heer maamul goboleed. Shirkan oo loo asteeyey inuu ka qabsoomo magaalada Dhuusamareeb ayaa ku saabsan hanaanka geedi socodka siyaasadeed iyo midda amni ee dalka, iyadoona madaxda ay ka arrinsanayaan qodobo muhiim u ah dowlad dhisida dalka oo ay ugu horeyso qabsoomidda doorasho waafaqsan dastuurka, sharciga doorashooyinka iyo xeerarka kale ee waddanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb waxa uu kulmo gaara la qaadan doonaa madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo waxgaradka deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la filayo in maalmaha soo socda ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaas oo lagu wado inuu ka furmo shirka maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya.